Teddy Afro ayaa si dadban u muujiyay marxalad tilmaamaysa hoos u dhaca ka muuqda maamulka Abiy Axmed, iyadoo hadalhayntu sii xoogaysanayso ee ku saabsan eedeymo la xidhiidha dembiyo dagaal, xadgudub ka baxsan xuquuqda aadamaha. Teddy Afro oo ah hobol caan ku ah fanka midhaha dadban xambaarsan ayaa soo bandhigay 18 heesood oo leh bartilmaameedyo kala duwan, isaga oo ku lifaaqay muuqaal faneed cusub si heer sare ah loo soo farsameeyay. Muuqaalkan ayaa hal maalin gudahood ku gaaray ku dhawaad 40 milyan oo daawasho ah, taasi oo muujinaysa saameynta weyn ee uu ku leeyahay bulshada. Heesaha albankan ayaa ah kuwo si xeel dheer u gudbinayo fariimo aan si sahlan loo fahmi karin xitaa dadka ku hadla luuqadda Amxaariga, balse xambaarsan sheekooyin qarsoon oo ku saabsan marxaladda dalka Itoobiya. Heesta Destal oo ka mid ah kuwa ugu caansan ayaa gaartay malaayiin daawasho ah oo si dadban uga hadlaysa caqabadaha ay Itoobiya wajahsan tahay sanadihii u dambeeyay, iyadoona tilmaamaysa hoos u dhaca dhaqaale iyo maamul, islamarkaasina muujinaysa dareen ah in qiyamkii wadaninimo uu sii daciifayo. Sidoo kale, Teddy Afro wuxuu odhahaan ku yidhi: "Nin dalkiisii dhintay xagee buu u aadi doonaa si uu u ooyo?" Taasi oo loo fasiran karo sawir ka turjumaya jahwareerka iyo kala daadashada ay kusii socoto Itoobiya. Isaga oo ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Arat Kiilo iyo rajadii laga qabay, wuxuuna yidhi: "Qofkii dahabku deymiyey ee dhagax loogu celiyey sidee buu u aamusi karaa?" Taasi oo si dadban u muujinaysa niyad jabka ka dhashay riyooyinkii isbeddelka. Dhanka kale, aqoon-yahan Faysal oo falanqeeyay albankan cusub ayaa tilmaamay inay Itoobiya marayso marxalad u eg marxaladii ay Soomaaliya soo martay, gaar ahaan marka uu fanka iyo suugaantu ay noqdaan kuwo muujinaya cabashooyinka iyo dareenka bulshada.